Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilligii hore marka dhallinyartu ay isguursadaan ee guuruu dhaco, meelaha ay ku fashilmi jireen waxaa ka mida ninku inuu xoolahunno yahay, haweenayduna inay tahay raris xun. Wakhtiyadii dhaqankeennii ama backgroundkii culturekeenna labadaasaa lagu fashilmi jiray. Iminkana waxay haweenku, dhallinyartu markay isguursadaan ay ku fashilmaan inuu ninkuna responsibility-ga uu gabo, haweenayduna arrimaha guriga ay ku fashilato, gaar ahaan dhinaca cuntada, oo arrintaasi ay noqoto arrin obstacle ku noqota in lamaanihii ay sii wada joogi waayaan xagga.